Wadada Hilikiliyo oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ayaa waxaa saameyn weyn u geysatay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle, waxaana ay ku taallaa xaafadda Kuushin. Guddiga xaafadan ayaa u istaagay in ay dayactir ku sameeyaan maadaama ay muhiim u tahay isku xirka deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha guddiga gurmadka Beledweyne Xaaji Cusmaan Dhagaxow Haaruur ayaa deeq lacageed oo dhan 2,000 oo doolarka Mareykanka ah ku wareejiyey guddiga u qaabilsan dhismaha wadadan, waxaana uu sheegay inay iska aruuriyeen jaaliyadda ku dhaqan Ingiliishka lacag gaaraysa 10,000, sidoo kalena uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan mashaariicda biyo-leexinta ee Beledweyne.
Waddada muhiimka ah oo aad arkaysaan oo magaceeda la yidhaahdo waddada Hilakeliyo, oo ah halka dhinaca waqooyi ay magaalada biyuhu kaga yimaadaan, biyihiina ay dhaawac weyn gaarsiiyeen. Isu socodka magaaladana oo muhiim u tahay waa aroor hore. Xaafaddaas hadda aan joogno ayaa la dayactirayay. Niman dhallinyaro ah oo halkan jooga ayaa maaragta contribution iyo howlahooda u istaagay inay wax ka qabtaan. Muxuu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga waafajiyey inaan saaka la soo kulanno, iyadoo halkan ay noo soo dhiibeen niman walaalo ah oo Ingiriiska jooga, oo nin dhalinyaro la yidhaahdo Cabdixafiid uu ka mid yahay, guddi uu ka mid yahay. Guddigaasi lacag ayay aruuriyeen. Cabdixafiid ayaa ila soo xiriiray. Guddigaas badan hadda magacyadooda lama soo koobi karo, waa dad muhiim ah. Lacag $10,000 ayay ku soo deeqeen magaalada Beledweyne. Tashi dheer kadibna dii magaalada dadku ku soo laabtay oo salka dhulka la helay, wax badan waa la bixiyo, raashimo waa la helay. Waxaan isla garannay inay waddooyinku muhiim yihiin, wax alla wixii hadda lagu sadaqaystaana ay sadaqa jaariya ay yihiin. Halkan waddadaana saaka waxaan u taagannahay inaan ku wareejiyo ciidda hadda looga qayb qaadanayo. Kolley wax maaragtaa khayrkii ka mid taha lacag $2,000 ayaan ugu soo talagalay. Waxaana rabaa inay ka mid tahay 10,000 oo dayactirka magaalada ka qayb qaadanaysa. $2,000 waa tan waxaan ku wareejinayaa ragga odayaasha ah oo halkaan oo uu ka mid yahay Macalin Cabdulaahi iyo Garaasi ay ka mid yihiin, iyo raggaa dhallinyarada taagan iyo odayaashaba oo guddi oo isu xilqaamay. $2,000 ayaan ku wareejiyey. Waxaan marka u soo jeedinayaa gaar ahaan, taasi waa tii guud, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waad ogtihiin sanadkan waa loo soo gurmaday, dad walaalahay leeyihiin, dad saaxiibahay leeyihiin, waxa dhaqaale ku baxay waa la ogyahay, wax la cunaa wax qiimahay leeyihiin ma laha. Waddo aad u muhiim oo halkaa dhinacaas marta ee keliga waraabaalaad ogtihiin oo maalin dhawe $5,000 ay ku bixiyeen walaalaha Jubbaland. Sheekh Saciid wafdiga hogaaminayay lacag badan ay ku bixiyeen oo sadaqa ilaa $65,000 iyo $70,000 ay qaybiyeen. Laakiin waxa maanta wixii la qaybiyey waxaa ka muhiimsan waa wax maanta suuli la geeyey. Waxaa ugu muhiimsan shantii kun oo dollar. Waddadaas waxay muhiim u tahay isu socodka, waa tii qabuuraha dadka meydka la marsiinayay, waddada Kismaayo Road loogu magac daray. Marka muhiimadday lahayd waa lagu soo dhiiraday, dad badanaa hadda wax qabtay, alxamdulilaah. Waxaan leenahay marka reer Beledweyne sanad kasta waxay loo istaagaa in biyahan ay soo baxaan. Markay soo baxaana dadka ha loo kaalmeeya la yidhaahdo. Haddii sanadkii horena loo kaalmeeyey oo sanadkan walaalo noo soo gurmadeen ood ogtihiin wax dheefka ku baxo ilaa lacag milyuumada ay gaaraysa ay ku baxday, sanadka dambena biyihii way soo socdaan. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Annagana ceeb bay nugu tahay inaan sanad kasta hana loo kaalmeyn.
Guddiga dib u dhiska wadadan oo lagu wareejiyey lacagta ayaa u mahadceliyey jaaliyadda ku nool Ingiriiska ee iska soo aruuriyey lacagtan.
Walaalaha joogo jaaliyadda Ingiriiska uu ka mid yahay Cabdixafiid, guddiga uu ka mid yahay, waxay noogu tabaruceen lacag $2,000 oo ka qayb qaadanaysa dhismaha waddada Hilakeliyo aad u jeedaan. Kollaytaba xaafadda iyo annagana wixii kaloo karaamkeena aan ku darsan karna aan ku darnay intaas iyo laba jubaarkeed. Marka kheyr Allah siiyo walaalahaas. Lacagtii 2000 waa ka guddoona, gacantaan ku haynaa.
Maxamed Cusmaan Maxamuud, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Beledweyne.